Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan falanqeynta koobka Real Yuruba, UEFA the Champions League, oo toddobaadkii labaad la ambaqaaday wareegga 16-ka, garaana lugta koobaada. Kulamada caawa jira, Spain iyo Ingiriiska lagu kala ciyaarayo, Chelsea oo Lille London kula ciyaaraysa galbeedkeeda Stamford Bridge, iyo Juventus oo Villarreal gudaha dalka Spain kula soo ciyaaraya ayaan eegi doonaa. Barnaamijka falanqeynta waxaa igala qayb galaya Daahir Cabdi Diini. Daahir, kusoo dhawo falanqeynta Champions League ee Raj Sports TV.
Waa mahadsantahay, waa sugay, waa ku dhawahay barnaamijka. Runtii barnaamijka waan ku dhowahay. Tartanka Champions League caawa isbuucii labaad wareegga lix iyo tobanka ayaa lasii wadayaa, maadaama isbuucii hore la ogaa in naadiyaasha Real iyo PSG ay bilaabeen wareegga 16-ka, Liverpool iyo Inter ay ciyaareen.
wareegga 16-ka la ambaqaadaya Liverpool iyo Inter
Caawana afar kulana la ciyaari doona, halka habeen dambena afar kale. Saasay isbuucaana sideed kooxood ay ku noqon doonaan. Chelsea caawa garoonka Stamford Bridge waxay kusoo dhaweyn doontaa naadiga ka timaada horyaalka Faransiiska, Lille.
Liiga Faransiiska, Lille.
Lille. Sidoo kale Villarreal Spanishka waxay kusoo dhaweyn doontaa naadiga The Old Lady ee Juventus, oo runtii ayaduna jahwareer ay ku jirtay Talyaaniga.
horyaalka dalka Talyaaniga Tan iyo markii Cristiano
uu ka baxay. Dabcan Chelsea waxaa isleeyahay caawa ma mudan karto ama ma la kulmi karto cadaadis badan.
Cadaadis badan.
Inkastoo kubadda cagta ay wax walba ka dhici karaan, haddana Chelsea oo gurigeeda joogta, haddana ah naadiga ugu fiican ee dunida, maadaama ay isbuucii hore kusoo guuleysatay Club World Cup-ka.
Wax walba ay ka dhici dunida oo Club World Cup.
Juventus laftirkeeda caawa inkastoo ay dibadda jirto, waxay yani ay la kulmi kartaa in Villarreal ay ku dhegto ama ugu yaraan ay ka badiso, maadaama Villarreal uu wato macallin
Villarreal dhowr ciyaartoy oo Gerard Moreno oo weeriyaankooda ayaa ka maqan kulanka Villarreal.
Uu ka mid yahay.
Waan usoo laaban doonaa Chelsea, maadaama yihiin kooxda dunida Club World Cup dhawaan ku guuleysteen oo kooxda ugu wanaagsan kubadda cagta dhammaan kooxaha dunida ay yihiin.
Dunida,
Iyaga ayaan ku hormaraynaa. Dairo, Chelsea Lille waxaa leeyahay hal jeer ah ay hore isku arkeen marka kulankan laga yimaado Lille iyo Chelsea. Halkaas jeerna celcelis ahaan aggregate goolasha markii labada kulan ay is arkeen, Chelsea ayaa 2 gool iyo gool kusoo gudbeen.
Kusoo gudbeen.
Kulankii ugu horreeyay ee labadan koox is arkeen. Chelsea ayaa 10 kulan waxaa leeyahay marti qaaday kooxaha Ligue 1-ka dalka Faransiiska ka dhisan, keliyana hal jeer ay khasaare kala kulmeen.
Runtii waa rikoor fiican.
Sagaal jeer inay ka badiyaan.
Sagaal jeer inay ka badiyaan. Caawana kulankii 10aad aan isleeyahay aniga ahaanteeda way u noqon kartaa ka badiyaan kooxaha Faransiiska, sababtoo ah waa naadi yar Lille. Inkastoo kubadda cagta wax kasta ay ka dhici karaan.
Halka kulan hore soo arkeen waa laga adkaaday.
Waa laga adkaaday dabcan, 2 gool iyo gool.
2 gool iyo gool.
2009-ka inay tahay Chelsea.
Chelsea. Keliya khasaarahaasi 10 jeer oo marti qaadeen Ligue 1-ka Faransiiska waxaa ka Chelsea PSG ayay kala kulmeen, waxayna guushaas timaaday 2016-kii. 2 gool iyo gool ayaana Chelsea looga adkaaday. Lille markii la yidhaahdo, waa markii sagaalaad ee laleeyahay oo ay la kulmaan kooxaha Premier League isku arkayaan Champions League. Lixdii kulan ee hore waxay arkeen Manchester United hal guul ay ka gaareen. Marka shan khasaarana waa ay wataan halkaas marka loo eego. Kulankaasi ay ka badiyaan Manchester United waxa uu yimid 2005-tii, waa muddo aad u fog marka loo eego.
Dabcan marka rikooradaas oo dhan laisku soo dardaro, waxaa ujeeda ama muuqan karta in naadiga yani naadiyaasha Faransiiska ka dhisan oo ay ku dhiban yihiin kooxaha Premier League. Waxyaabaha u suurtageliya waxaa ka mid ah naadiyaasha yani horyaalka Premier League horyaalka ugu adag ee dunida uu yahay.
qarashaadka ugu badanna kooxaha bixiya
Halka Faransiiskana kaalinta afraad ama kaalinta shanaad uu kaga jiro horyaalada waaweyn.
horyaalka Beeraleyda Xidigaha Afrika inta badan ka xamaasha.
Beeraleyda lagu magacaabo. Inkastoo sanadihii dambe xoogaa qarash la geliyey oo naadiga PSG ay qarash geliso, Messi iyo Neymar iyo Mbappe oo kasoo baxay iyo xidigo waaweyn oo Marco Verratti uu kamid yahay.
Paris Saint-Germain.
Horyaalkaas Sergio Ramos la geeyey oo xoogaa hadda uu kor usoo kacayo.
Aad weyn.
Haddana meesha kama saarayno Chelsea oo ah naadiga dunida koobkeedii kusoo guuleysay, Champions League difaacanaysa, haddana garoonkeedii joogta, macalinkii ugu fiicnaa ee Thomas Tuchel haysta.
Thomas Tuchel aad weyn.
Marka waxaa laga yaabaa caawa ugu yaraan Lille in la dardaro.
Weliba Caawa Daahir, ciyaartan waxaa xiise u yeelaya in kooxaha Faransiiska iyo kooxaha Premier League ee 14 jeer isku arkeen wareegga bugbaxa.
Way u badan tahay.
Labada dhinacba toddoba jeer ay sideedamaadka u gudbeen. Marka kulankaani labada lugood waxaa la eegayaa kooxaha Faransiiska markii sideedaad u gudbi doona wareegga sideedamaadka marka bugbaxa la isku arko. 14 jeer hore la isku arkan, waa kii 15aad. Marka min toddoba jeer ay labada dhinacba u gudbeen wareegga sideedamaadka.
Caawa waxaa la eegayaa kii sideedaad u gudba.
Kii sideedaad kulamadii 15aad oo wareegga bugbaxa isku arkeen. Ma kooxaha Faransiiska ayaa markii sideedaad u gudbi kara wareegga sideed dhamaadka, mise kooxaha Premier League ayaa gudbi kara?
gudbi doona
Marka Waxaan u dayin doonaa 90 daqiiqo iyo lugta xigta ee naadiga Lille ee dhankooda martisoorayaan Chelsea.
Dabcan kulankaasi waxaan isleeyahay aniga markii saadaasheeda la fiiriyo, Chelsea way u fududaa doontaa
in Lille ay ka gudbaan.
Soo baxdo. Waxaa xusid mudan waasigow in xidiga reer Belgium ee naadiga Chelsea, ninka lagu magacaabo Lukaku.
Lukaku kulankaani u badan tahay in lasoo taabsiyo.
la keedka la dhigo, Bandhigiisa liitay kulamadii ugu dambeeyay ee horyaalka Premier League iyo guud ahaanba tartamada ay ka qayb galayso ee naadiga Chelsea.
kulamadii Marka Hakim Ziyech ayay u badan tahay in weerarka Palace
fursad badan inuu helo, inuu fursad badan helo. Waxaa laga yaabaa sidoo kale in
Timo Werner inuu Ciyaaraa.
isagana la tuuro. Dabcan waxaa laga yaabaa sidoo kale in ay laba weerar
inuu dheelo sidoo kale weerar Palace. Waxaa laga yaabaa ninka reera Germany ee Kai Havertz.
Mareykan Kai Havertz oo isagana Runtii ah xidig nasiib badan oo biti badan.
ciyaaraa. Nasiib Aad u weyn.
Markaa isku soo duubno kulankan ee Chelsea caawa, waxaan isleeyahay waa isoo waa kulanka koobaad.
Chelsea Lug waa la sii gali kartaa wareegga.
Inkastoo sidii Manchester City oo kale aysan sameyn karin oo Kulanka koobaad ba aysan ku kala bixi karin.
Sameyn karin. Aad u weyn.
Isleeyahay sababtoo Chelsea guud ahaan uma dhisna qaab in goolal badan ay dhaliso.
Goolaliskooda aad u liita. Marka ugu yaraan 2 iyo 1 waa la heli karaa.
Waa Caadi, saddex xitaa waa macquul inay dhaliso.
Laakiin shan ma la gaari karaa.
Laakiin sida Manchester oo kale, sababta Man City xidigo badan oo goolal badan dhali kara Way haysataa.
Taliska iyo garbaha aad u wanaagsan.
Marka kaas kulanka Chelsea
iyo Lille inta ayaan kaga gudbaynaa. Caawa 11-ka saqda dhexe ayaan daawanaya Stamford Bridge oo galbeedka London dhaca ayna ku wada ciyaarayaan.
daawan doonaa Geeska Afrika.
Waxaan aadayna markaana Villarreal gudaha dalka Spain, halka oo Juventus ay kula ciyaarayaan Villarreal. Villarreal iyo Juventus markaan eegno, Villarreal ayaa xidiga ugu badan kulankaani ka maqnaanaya. Weli weeriyaankooda sida weyn Juventus ay kaga cabsanayaan Gerard Moreno ayaa kulankaani seegaya. Sidoo kale xidigaha kulanka shaki la gelina waa kubadda buuriyaha Faransiiska, ciyaaryahanka hore Arsenal, Francisco Coquelin. Kulankan waa uu seegayaa. Etienne Capoue waa ciyaaryahan sidoo kale qadka dhexe ka ciyaara oo sidoo kale daafaca center back loo adeegsan karo. Kulanka uu maqnaanaya. Giovanni Lo Celso ayaa sidoo kale kulankan shaki la gelinaya Villarreal. Dhammaan xidigahaasi qaarkooda, ninka la yiraahdo Yeremy Pino ayaa ganax ku seegaya. Ciyaartoyda kale dhammaantood dhaawacyo ayay qabaan.
Dabcan Villarreal dhibaata haysata caawa.
Aad weyn. Weliba ciyaartoydan safka koobaad waa Unai Emery.
Dabcan waa ciyaartoyda ugu yani ay ku duuli jireen.
Spain Real Madrid 0-0 ay ku qabteen.
Ay ku qabteen,
Laakiin ciyaartoydan qaarkood kulankaas ay ku dhaawacmeen, halka xidigaha kale kulankii ugu dambeeyay horyaalka dalka Spain La Liga ee waxyeelo ka soo gaartay. Marka laga yimaado Yeremy Pino oo ku maqan ganaax, Inta kale Francisco Coquelin iyo Etienne Capoue iyo Giovanni Lo Celso waxaasna waxay ku maqan yihiin dhaawacyo.
Ganaax, dabcan. Gerard Moreno. Dhaawacyo ku maqan yihiin.
Marka dhaawacyo ayaa harakay haleeyana la leeyahay.
Dabcan dhibaata haysata caawa Villarreal.
Villarreal.
Waxayna wajahayaan mid ka mid ah naadiyaasha ugu awooda badan ee tartankan qaaradda Yurub laga ciyaaro, Champions League.
Aad Champions Juventus daahiro dhankooda markaan eegno, Danilo oo ganaaxa Serie A kulankii ugu dambeeyay ku seegay ayaa soo laabanaya.
Doona, dabcan.
Waxaase dhankooda iyagana calaamad haddii oo qaata kulanka lugta labaad seegaya Juan Camilo Cuadrado, ninka reer Colombia oo garabka ka ciyaaro. Francesco Chiesa ayuu ninka reer Talyaani oo Eurogii ku hogaamiyey Talyaaniga ayaa sidoo kale isagana kulankan shaki la gelinaya. Leonardo Bonucci ayaa sidoo kale shaki ku jira. Giorgio Chiellini ayaa isigana jug ay kasoo gaartay kulankii derbiga magaalada Turin oo Turin toddobaadkan gool iyo gool ay la galeen. Daniele Rugani ayaa sidoo kale isagana shaki oo kulankaani ku jira. Luca Pellegrini ayaa isagana waxyeelo qaba, inkastoo 50% ay u badan tahay in kulankaani la heli karo. Paulo Dybala, ninka reer Argentina kudhisa jug ayaa soo gaartay, waxayse u badan tahay kulankaani in la heli karo.
Dabcan waxaan dhihi karaa kulankan kulankii dhaawacyada.
Kulankii dhaawacyada labada dhinac xidigaa la soo calaamadeynaya.
labada Xidigama waaweyn laga soo calaameynaa. Juventus caawa waxay wajihi doontaa ninka lagu magacaabo masterka Europa League, Unai Emery.
Ninka masterka Europa League ka haystay, Unai Emery.
Unai Emery oo iminka Villarreal hogaaminaya.
Haddii saddex jeer oo xiriira Zidane oo ku guuleystay Champions League,
Unai Emeryna saddex jeer oo xiriir ku guuleystay Europa League ku guuleystay.
Europa League ku guuleystay. Marka waa macalin si weyn looga dambeeya tartankan.
Dabcan tartanka Europa League, Kan waa Champions League, waa kii ka weynaa, waa kii Zidane uu lahaa.
laakiin waa Champions League. Waa tartanka labaad oo kooxaha Yurub ay ku dagaalamaan iyo xariif ku yahay. Laakiin Champions League aan arki doonaa. Weliba Champions League macalinkaani waa macalinka xasuuqii ugu banaa la kulmay marka loo eego PSG, 6 gool iyo gool, isagoo 4 iyo waxba kusoo adkaaday ciyaar Parc de France ka dhacday.
6 gool iyo gool
Marka tartanka Champions League waxaa leeyahay Unai Emery sidaas way arag
uguma buurna, waana sida dabcan macallimiintu way kala yihiinoo.
Carlo Ancelotti si weyn loogu tixgeliyaa.
Dabcan Champions League Zinedine Zidane oo
Zinedine Zidane saddex jeer oo xiriir qaaday, inkastoo leeyahay qish waxa uu ka helay tababar Carlo Ancelotti oo kasoo shaqeeya.
Dabcan macallimiin waaweyn oo tartankan khibrad iyo kule ee horta iminka kooxaha ka qaybgalaya ku jira, laakiin Unai Emery asagu waa kaalinta labaad yani.
Europa League, haddii Europa League qaadatay, jambaha ma qaadanaysaa?
Ha, dabcan waana laga yaabaa caawa inuu ka hoos bixiyo naadiga.
Juventus. Villarreal waa ay ka badin karaan marka loo eego qaab ciyaareedka liita Juventus Serie A dalka Talyaaniga ay kusoo bandhigayaan iyo xidigaha labada dhinacba dhaawacyada ay hareeyeen. Villarreal iyo Juventus lugta koobaad.
Juventus sidii Cristiano Ronaldo kaga baxay jahwareer badan ee la kulmaysay, walow waayihii dambe ay soo xoogaa soo
Weliba Serie A sanadani waxaa laleeyahay waxaa looga arriminayaa magaalada fashionka Milano, caasimada dalka Talyaaniga.
Fashionka ee Milan, laba Milan ay ku hardamayaan.
laba Milan Inter iyo AC Milan.
Dabcan AC Napolina aan meesha laga saari karin.
Napoli Inkastoo meesha aan laga saari karin, Laakiin magaalada Turin waxaa leeyahay lakaashaha sanadkani ma aadi doono.
Iyadana kaalin saddexaad. Ma aadi doono dabcan Milan magaalada fashionka.
Weliba sanadkii lasoo dhaafay ee magaalada Milano yaala iskuutaha dalka Talyaaniga.
Markaan isku soo duubno Juventus iyo Villarreal, waa ciyaar 50-50 ah.
Villarreal. 50-50 marka dhaawacyada labada dhinac la qiimeeyo. Waa ciyaar barbaran ay ku idlaan karto, midkoodna oo adkaan karo.
Adkaan karo.
Aad u weyn.
Waxaa
Weliba ciyaarta waxay u badnaan kartaa barbar inay ku idlaato marka loo eego Dhaawacyada labada dhinac ee kulankan hareynaya kahor.
barbaro ku idlaato. Dabcan xusuusintana waxay tahay guud ahaan tartanka in difaaci uusan jiri doonin oo goal away.
Goal away ma jira, cid walba marka weerar ay ciyaareen.
Waa cid walba.
Waa nin walba oo calafkaaga.
Waa calafkaaga. Gurigayga waa gool aan ilaashanaya iyo kan waa ma jirto.
Kubad furan.
Kubad furan Dabcan Juventus hadday xidigooda u dhamaystirnaa lahaayeen, Unai Emery caawa dhaawacyadan uu qabi lahaa, Xoogaa waxaa la saadaali lahaa in Juventus magacaas weyn ay wadato iyo xidigahaas inay ku badiso, balse laftirkeeda Unai Emery hadduu laga yaabo inuu ciyaartoydaas haysan lahaa, inuu Juventus caawa uu garaaci lahaa.
oo taageerayaasha ku raaxaystaan. Uu qabi lahaa. wadada u geli karo.
Laakiin wixii oo dhan ba dhaawaca hareeyey.
Dhaawaca hareeyey.
Juventus waa marti oo Villarreal ay marti u tahay. Goal away ma jiri doono, waa la isweerari doonaa oo waa ma jiri kubad furan la ciyaari doonaa.
Kubad furan la ciyaari
Marka waxaan isleeyahay Juventus caawa xoogaa waxaan isleeyahay way gacan sarrey doontaa.
Ugu yaraan Juventus Barbar halkaas oo kala soo laaban kartaa.
Ugu yaraan Juventus, barbaray geli doontaa. Dabcan way kala soo laaban kartaa. Hadday dabcan guuldarro la kulantana, guuldarro weyn oo la dhihi karo Juventus waa la ceebeeyey ma dhici doonto.
Ugu yaraan laba gool iyo gool ama gool iyo waxba.
Ama gool iyo waxba, ama ugu yaraan barbaro gool.
Ama barbaro.
Lagana yaabee in ay Juventus badiso, sababtoo waa naadi weyn oo isbixi karta
Ay Juventus badiso. karta marka loo eego iyo waayo aragnimada tartankaani ee u leedahay Champions League. Villarreal marka loo eego way kaga waayo aragsan tahay tartankan.
Waana laga waxaa la dhici kara waay oo 50-50 inay badiso.
Champions League inta badan waxaa la isku adeegsado waa experience.
Experience, waa khibrad.
Juventus marka Villarreal waa caawa guulna waa ay kala imaan karaan, sidoo kalena waxaa meesha laga saari karin in Villarreal hoygooda ay kaga faa'iideysan karaan taageerayaashooda oo caawa Juventus dhankooda ay ka adkaan karaan, iyadoo ciyaarta dhaawacyo ay hareynayaan kahor kulanka lugta koowaad wareegga 16-ka UEFA Champions League. Villarreal iyo Juventus ayaa gudaha Spain ku wada ciyaaraya, halka Chelsea-na galbeedka London Stamford Bridge Lille ay kusoo dhaweynayaan. Barnaamijkii falanqeynta Champions League ee Raja Sportsna oo aniga Xasan Cabdullahi idin socodsiinaya, Daahir Cabdi nagala qayb galayna, intaa ayaan kusoo gabagabeynaa. Dhammaantoona isku daba nabadeen.